Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maastabashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddas kale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Hadday daawanaysid, meel fog gaarsii fiidiyowan. Waaye, waxaan usoo tegaynaa oo aan doonayaa inaan maaragtay aan ka wax idinka sheego xoghayihii guud ee ra-iisul wasaaraha ama xafiiska ra-iisul wasaaraha oo gebi ahaanba iscasilay kana tagay shaqadii. Xaguu aaday? Waa maxay sababaha? Sidoo kale, saaxiibayaal, dagaal ba'an oo maaragtay dila kuusa Mongolia iska kaashanayaan ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa waxa ay ku qaadeen dagaallo aad iyo aad u ba'an kooxda AS ama argagixisada. Sidoo kale waxaa halkaa lagu kala furtay hubab aad iyo aad u badan, khasaarooyin badan oo dhaawac iyo dhimashaba leh oo xataa ajaanib ay ku jiraan ayaa halkaa ka dhaca. Waaye, waxaan usoo gudbayaa, saaxib, qodob. Labada qodob ayaan doonayaa inaan faaqido oo aan meeshan kaga hadlo. Ee qodobka ugu horeeya, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, xoghayihii ama afhayeenkii ra-iisul wasaaraha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iscasilay, xaguu aaday shaqadii, macnaha sababta uga tagay maxay tahay? Horta waxaan usoo tegaynaa arrimo horta aan jiri jirin ayaa hadda jira sanadahan dambe. Arrimahan yacni waxaa ka mid ah oo ay yihiin guud ahaan dowladaha. Horta dowladda Soomaaliya waxay kasoo bilaabatay yani sheekadan ama macnaha waxaan hadda anigu aan sheegayo ee la yaab kale waxay kasoo bilaabatay xukunkii Farmaajo ayay kasoo bilaabatay. Kanna way ku daaratay oo kanna sidii buu macnaha u dhaqmayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaas waxay yihiin waxyaabooyin badan oo la yaab leh oo hadda idinku haddaad maaragtay aada maqashaan ama aad aragtaan aad dhahaysaan waxaana dhegana ma maqlin, afna laguma dhihin, indhana ma arkin, macnaha waxan dee yacni sidee wax u jiraan aad dhahaysaan oo wiswis oo yaqiiqsi ah ayaa horta jiri ayaa macnaha jira oo gudaha ka jira oo laakiin dadka laga qariyaa. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira ee dadka laga qariyey oo ceeba oo la yaab leh baa jira. Saad wada ogeysiinba, yani tusaale kale waxaan kasoo qaadayaa ciidamada la tababaro ee Soomaaliya. Waxaa lagu tababaraa waxyaabo badan oo aynan ogeyn baa lagu tababaraa. Waxyaabo badan baa ciidanka lagu dhaariyaa. Ciidanka horta sida Ilaahay oo kale ayaa waxaa lagu dhaarinayaa madaxweynaha marka iyada jooga in waxay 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 waxaad ay qabanayaan ayaa lagu dhaarinayaa. Yani haddii la fiiriyo sharci ahaana waxay noqonaysaa waxyaabo yani maaragtay diin sharciga kasoo horjeedasada ayay noqonayaan in qof bini aadama lagu dhaarto waxayna qabanayaan in lagu dhaarto. Dee waa yani wixii hadday wax fiican yihiin waa iska okay, laakiin waxaa daran wixii inay noqdaan wax maaragtay dee sharciga iyo islaamnimada iyo soomaalinimada intaba kasoo jeeda iyo dhaqanka. Marka sida awgeed waxaa dhacda ciidanku in qaarkood loo igmado, laguna dhaariyo, loona tababaro shaqo yacni sharciga iyo islaamnimada iyo soomaalinimada intaba kasoo jeeda. Marka waxyaabahaas ayaa lagu maaragtay ayaa lagu fulinayaa. Waayahay saaxiibayaal, waxaa jira haddii aynu usoo gudubno waxyaabaha la yaab kale ee uu isku casilay yani xoghayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafiiska Soomaaliya ee isku casilay. Micnaheedu maa horta in yani shaqada maaragtay uu shaqo kale raadsaday ama shaqo kale uu u baahday, laakiin waxaa la rabay in yani waxyaaba lagu fuliyo, lagu danaysto, la garaaco. Haddii waxaa fulin waayana waa la noocnocaynayaa oo luuq ayaa lala gelayaa, korontada iyo biyaha ayaa laga jaraya, wifi-da. Kadibna waxaa laleeyahay gurigaa ku dhex jir. Ciidamada NISA ayaa loo soo dirayaa. Kadibna waxaa laleeyahay soo nucnuceeya, soo macnaha maaragtay xoogaa yara soo bolo xoofteeya. Kadibna waxay ku kalifayaan inuu yacni gebi ahaanba iska casila xilkaas iskana tago, sidaasna loogu faataamaro. Marka tii unbaa dhacday ee tu kale mayna dhicin. Waxaynu usoo gudbaynaa xagga kale ee Jubbaland, saaxiibayaal. Dagaalkan ba'an ee duurka ee maalahan maaragtay madowga ah ee Jubbaland, ee dhul barwaaqeedka ah, yacni hawdka ah, ee marinada yacni maaragtay ay ku gaabaadka ay ka dhigtaan ee dhalahu u yaalaan Jubbaland guud ahaan meel kasta waa meel ay maaragtay argagixisadu ay dhigatay minjax iyo madax dhalahana u yaalaan. Haddaba dowladdu waxay bilowday inay dagaal ku qaado iyadoo iska kaashanayaan ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwa federaalka ah. Haddaba ma jiraan wax caawinaada oo shacabka xaggiisa, tusaale oo kale ma jiraan wax.
Macamusley la dhaho ma jiraan, oo shacabka ayaa loo baahnaa in ay isxoreeyaan, laakiin bedelkeeda taas way u sahlanaanaysaa inaan laga badinin nimankan. Sababtuna waxay tahay shacabkiiba arrintan haddii uuna ka qayb qaadanaynin, taa micnaheedu waxay kalifaysaa in gebi ahaanbaa nimankaasi ay shacabka ku dhex dhuumaaleystaan, shacabkuna uu qariyo, ayaguna danahooda fiirsado, shacabkuna danihiisa fiirsado. Oo de ninkaas biimeynaya ee dadka macnaha sheegsheegaya ama dad jaajuusaya waa ninkee, ninka ku dhacasay waa kee? Marka waxay kalifaysaa nin kasta oo shacab ah in dhalaha iyo ukumaha lagu aamini karo, asagana uu badbaadin karo. Wuxuu ogyahay oo kale ciidankan meelaha yaayacayay hadday noqdaan Jubbaland iyo federaal inayna ahaanaynin kuwo berri caawin doono ama difaaci doono ayaa waxa ay ku qaadeen dagaallo aad iyo aad u ba'an kooxda AS ama argagixisada. Sidoo kale waxaa halkaa lagu kala furtay hubab aad iyo aad u badan, khasaarooyin badan oo dhaawac iyo dhimashaba leh, oo xataa ajaanib ay ku jiraan ayaa halkaa ka dhaca. Waaye, waxaan usoo gudbayaa saaxib qodob. Labada qodob ayaan doonayaa inaan faaqido oo aan meeshan kaga hadlo. Ee qodobka ugu horeeya, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, xoghayihii ama afhayeenkii ra-iisul wasaaraha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo is casilay, xaguu aaday shaqadii, macnaha sababta uga tagay maxay tahay? Horta waxaan usoo tegaynaa arrimo horta aan jiri jirin ayaa hadda jira sanadahan dambe. Arrimahan yacni waxaa ka mid ah oo ay yihiin guud ahaan dowladaha. Horta dowladda Soomaaliya waxay kasoo bilaabatay yani sheekadan ama macnaha waxaan hadda anigu aan sheegayo ee la yaab kale waxay kasoo bilaabatay xukunkii Farmaajo ayay kasoo bilaabatay, kanna way ku daaratay oo kanna sidiibuu macnaha u dhaqmayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaas waxay yihiin waxyaabooyin badan oo la yaab leh oo hadda idinku haddaad maaragtay aada maqashaan ama aad aragtaan aad dhahaysaan waxaana dhegana ma maqlin, afna laguma dhihin, indhana ma arkin, macnaha waxan dee yacni sidee wax u jiraan aad dhahaysaan oo wiswis oo yaqiiqsi ah ayaa horta jiri ayaa macnaha jira oo gudaha ka jira oo laakiin dadka laga qariyaa. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira ee dadka laga qariyey oo ceeba oo la yaab leh baa jira. Saad wada ogeyseenba, yani tusaale kale waxaan kasoo qaadayaa ciidamada la tababaro ee Soomaaliya. Waxaa lagu tababaraa waxyaabo badan oo aynaan ogeyn ba lagu tababaraa. Waxyaabo badan baa ciidanka lagu dhaariyaa. Ciidanka horta sida Ilaahay oo kale ayaa waxaa lagu dhaarinayaa madaxweynaha marka iyada jooga in waxay ay qabanayaan ayaa lagu dhaarinayaa. Yani haddii la fiiriyo sharci ahaana waxay noqonaysaa waxyaabo yani maaragtay diin sharciga kasoo horjeedasada ayay noqonayaan in qof bini aadama lagu dhaarto waxaynu qabanayaan in lagu dhaarto. Dee waa yani wixii hadday wax fiican yihiin waa iska okay, laakiin waxaa daran wixii inay noqdaan wax maaragtay dee sharciga iyo islaamnimada iyo soomaalinimada intaba kasoo horjeeda iyo dhaqanka. Marka sida awgeed waxaa dhacdaba ciidanku in qaarkood loo igmado, laguna dhaariyo, loona tababaro shaqo yacni sharciga iyo islaamnimada iyo soomaalinimada intaba kasoo horjeeda. Marka waxyaabahaas ayaa lagu maaragtay ayaa lagu fulinayaa. Waayahay saaxiibayaal, waxaa jira haddii aynu usoo gudubno waxyaabaha la yaab kale ee uu isku casilay yani xoghayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafiiska Soomaaliya ee isku casilay, micnaheedu maa horta in yani shaqada maaragtay.